Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo oday bari ah. Waxa aan ku suganahay dekedda magaalada Boosaasood. Iminka waxa aan taagnahay albaabka dekedda laga galo oo sidaa aa arkaysaa loo qurxiyey. Runtii markaan halka soo istaagay waan garan waayay dekedda. Waxaan isku dayayaa in aan dekedda gudaheeda galo, muuqaallo aad iyo aad u qurux badanna aan ka soo duubo balqaabka dekeddu ay u shaqaynayso iyo horumarka iyo dhismaha laga qabtay. Hadda waxaan isku dayaynaa inaan gudaha galno. Ina keena, let's go.
Micnaha quruxdanaaga mulkiyo umuraayad la daawadaa tahayo halkaa maskaxdaad maryaha dhigatee.
Waxaan iminka soo gaaray bartamihii dekedda, meesha shaqada ugu badan ee ka socoto. Waxa kan iga dambeeya waa maraakiib. Hadda kan aa arkaysaan waxa uu dejinayaa shixnad. Kan halka taagani iminka ayuu soo istaagay, shaqadana waxaa la rabaa mar dhow in lagu bilaabo. Waxaanu isku dayaynaa in aanu fuulno maraakiibta dushooda. Dekedda waxa ku socota shaqooyin aad iyo aad u ballaaran. Shaqada dekedda waa la fidiyey oo waa ballaariyey. Dhul badan ayaan rabnaa inaanu idin geyno, sida dhulka xoolaha oo kale laga dhoofiyo. Dekeddu shaqo aad iyo aad u ballaaran baa lagu wadaa. Hadda waxa aanu taaganahay afaafkii hore oo maraakiibtu ay kusoo xiran jirtay, oo qaybta maraakiibta keliya ah. Laakiin waxaan tegi doonaa doonyaha, sidaa arkaysaan inaan idiin sheegay oo maraakiibta inakeena. Hadda waxaan isku daynaa inaanu markabkan fuulno, dushiisana idin geyno.
Sagaalay sidaan ku arkay soorba maan cunin, midna wasoomanahayo naftiisee xolaga.
Waxaan soo gaaray goobta markabka laga maamulo ama laga wado. Halka kani waa meeshii markabka laga maamulayay. Waxaa faahfaahin dheeraadana ka siinaya agaasime Shibiin. Soo dhow agaasime.
Dhalinyaro, fiican tihiin? Waa idinku soo dhaweyneynaa dekeda magaalada Boosaaso in aad quruxda iyo bilicda dalkiina iyo horumarka ka socda iyo kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructureska iyo habka dowladda Puntland ay ugu horumarayso inaad usoo bandhigtaan bulshadiina oo bulshadu ay daawato bilicda dalkooda iyo horumarka iyo qiimaha iyo qaayaha weyn ee ka socda. Marka hadda innaga waxaynu saarannahay markab dushiis. Dekeda gudaheeda waa soo wada aragteen, si fiican baa ugu soo aragteen. Waxayna ka mid tahay dadka bulshadeena inay arkaan bilicda dalkeena iyo horumarka ay dowladeenu sameynayso. Hadda meesha saaranahay waa markabkan dushiisa, waa meesha markabka laga wado. Waa waxaana ujeedaan oo dhan waxaa isticmaalaa sistemyada markabka uu ku shaqeeyo iyo kabtanka oo dhan unbaa ka shaqeeya, oo dee maraakiibta kabitaanay wataan, iyagaa xirfadooda ku wada. Jambiga janaalka aragteen buu soo galay, saas ku soo galay, safe buu joogaa dekeda, haddana waa degayaa. Markuu dhammaadana wuu baxayaa sida procedureka caadiga ahayd. Marka waxaa aniga ahmiyad gooni ah dhalinyarta dowladda Puntland inay bilicda iyo quruxda dalkooda ay usoo bandhigaan bulshaweynta reer Puntland iyo Soomaaliyeedba. Waa wax runtii lagu faano oo lagu farxo, qiimo iyo qaaya leh.
Waad mahadsan tahay agaasime. Sidoo kale halkanu sidaan idiin sheegay waa meeshii markabka laga wadaayey. Markabka shukaantiisii waa tan hal ku qabo. Sidoo kale kursiga uu ku fariisto kabtanku waa kan. Sidoo kale kursiga uu ku fariisto kabtanka markabka wadaa waa kan. Xeer buu leeyahay baa lagu leeyahay markabku markii lasoo fuulo kursiga kabtanka oo kale lama fuuli karo, layskama soo geli karo meesha tan. Shaatigiisa oo kale baa wuxuu yahay in uu joogo oo kale ka dhigan. Qof bini aadan hadda kursiga kabtanka kuma fariisan karo. Nidaamkaasoo dhan bay meeshu leedahay. Runtii annaga muhiimad gaara baynu ahayd inaanu halkan nimaadno. Agaasimaha ayaa nagala shaqeeyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimuhu. Haddana waxaan u degaynaa bannaanka markabka.
Haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Hadda waxa aan saarnahay kabiinka ugu sarreeya ee markabka. Waa meel magaaladii viewgeedii ah halkaa ka wada daawan karto, waana meel dhulka in doora ka sarreysa. Waa dabaqa ugu sarreeya ama kabiinka ugu sarreeya magaalada. Teeda kale waxaan rabaa in aan idinka falanqoodo markabkan waxa uu sidaa shidaal. Sidaa arkaysaanba hadda soo dhaqaaq. Waa kan markabku wuxuu uu rogayaa shidaalkii booyadihii. Waa aragtaa nin shixnada saarani waa gaas oo gaaska diyaaradaha oo kale. Hadda waxaan taaganahay markabkii labaad oo isaguna waxa uu sidaa shixnad raashin ah. Sidaa arkaysaanba waa la rogayaa.
Waa xilliga ay ugu shaqada badan tahay dekeddu gelinka hore, laakiin dekedda tanu 24-ka saac waa deked shaqaysa, habeen iyo maalinba isku si u shaqaysa. Marba waxay ahaan jirtay dekedda Soomaaliya oo dhan wax uga dayaanin ilaa koonfur ilaa iyo gobollada bari oo dhan. Qaybtan aan iminka soo gaaray waa qaybtii dhiseenka kuteynarada loogu talagalay ama loo sameeyeyba. Xariijimaha kana arkaysaa nin oo halkaa ku teedsanay, waxaa loogu talagalay kuteynar walba inuu bartaa ku fariisto. Qaybatan kale aa arkaysaa nin waa qaybta doonyaha. Wiishashka aa arkaysaa nin waxa ay rogayaan shidaalkii, raashinkii. Dekeddu waxa ay kala leedahay qaybta maraakiibta iyo qaybta doonyaha. Sida aanu moodayna maaha, waa dekedii oo la ballaariyey oo la fidiyey oo aad iyo aad loo ballaariyey. Halkan oo kale haddana waxaa ka socda qaybtii kuteynarada laga soo rogayo raashinada. Hadda wax kuteynaraa ma yaalin, laakiin iminkaa loo baneeyey, saanadooduna way soo socotaayo halka ayaa lagu soo rogaya.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane.
Inta ayaanu ka soo baxnay dekedii. Fideogii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad YouTube-ka Oday Bari ku cusub tahay, like, share, subscribe, kana mid noqo asxaabta ku xiran Oday Bari. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.